Salaanta Madaxweyne William Ruto. Aniga Gaarisaa joogay, feesada baan joogay, doorashaan ku jirnaa, kursigii aan ka baxay waxaa loo codaynayaa bisha socota, insha Allah, taarikh 5. Marka Gaarisaan joogay, kollo waad la socotiin inuu xisbiga annaga, aniga madaxweynaha, aan qof annaka ah wadano uu ka soo galo. Laakiin waxaa la yidhi, amar baa la isiiyey, waxaa la yidhi Gaaris ka tag, Xamar imow, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciila ku sugaya iyo ra-iisul wasaaraha. Markaa salaanta ayaa guddoon. Sida aan kugu sheegnay markaad Nairobi noogu imaatay, markaad noogu imaatay Washington, adiga Madaxweyne Ismaaciil, naka garabaan nahay, na tirsada. Dowladda cusub oo hadda ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Maanta waxaad noogu yeerteen inaan xusno, karaamayno, sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiye, waxaad noo bixiseen Soomaali sijuwi. Af Soomaali baan karaameynaynaa, waan wanaajinaynaa. Madaxweyne, dadka reer Soomaaliya, reer Jabuuti markay noogu imaadaan Nairobi waxayna dhahaan Soomaali sijuwi. Soomaali sijuwi macnaheedu waxaa weeye kuwa af Soomaaliga aqaanin egaan tafsiiro. Marka maanta kabacdi amar bixi in Soomaali sijuwina la dhehaynin. Midda labaad, madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidan maanta horta inaan mahad weyn u celiyo Madaxweyne Ismaaciil oo maalgeliyey oo dhagaxa dhigay oo maanta nala joogo. Odaynimada iyo Soomaalinimadaad na bartay, waad noo muujisay, waad noo horseeday. Taariikhdaasna meel ayaan ku qoranaynaa. Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Etoobiya joogto iyo kuwo kale meelay joogaan, meesha aan fiirinayno waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiina waxaan idinka baryaa maanta oo aan rabaa inaan idiin sheego, ininkana Soomaalida hogaamiya, mideeya, qabiil ka bixiya. Haddaad idinka hadda gacanta isqabsatiin oo Soomaalida aad mid ka dhigtiin, taariikh weyn ayaa ka tegaysin. Ugu dambayn, waxaan idinka baryayaa sidii aan u xusayno oo aan maanta isku imaan inaan xusno afka hooya, afka Soomaalida oo akademiya loo sameeyey, nabadgelyadana inaan xallino. Luqaddan oo nabadgelyo hadday laheen waxbaa ma tarayso. Madaxweyne Xasan, annaga garab baan ku nahay. Annaga kelimaho regionkan iyo allieska aan leenahay, adigu waad garanaysaa shaqada aada waddo, garab aan ku nahay. Adig keli iyo waddankan ma anficayso wuxuu Madaxweyne Xasan u wado. Waddanka Kenya bay anfici, waddanka Jabuuti bay anfici, waddamada Etoobiya iyo Eritrea iyo waddamadan jiiraanka kuddi bay anfici, adduunkay anfici. Markaa shaqada hadda ololaha nabadgelyada aada bilowday waa shay adduunko idil waan garab kugu nahay. Markaa sidaan u xusayno luuqadda, nabadgelyadana waa in iyadana looga shaqeeyo. Sidaan luuqadda oogu aan u xusayno waa inaan diintana u xusno. Diinta inaan xusno waay. Luuqadda iyo diinta, ani fikrad ahaan Aadan Bare diinta ayaan xoog saaraa. Marka diintana waxaa waye in la xuso oo la wanaajiyo oo kutubka Ilaahay la karaameeyo oo kor loo qaado oo musaaqadaqada la badiyo oo carruurteenna igaan luuqadda barno, Qur-aanka kariimkana aan barno, sunnada nabigana aan barnay, xadiidka sal allahu alayhi wasalam. Saas ma tahay?
Aniga haddee Soomaalida kale waa yaqaanaan Madaxweyne Ismaaciil. Aniga waxaa lii bartay, waxaan isticmaalaa murtida iyo mahmahdan badi iyaan ku badanahay. 15 sana ayaan ahaa xildhibaan. Ummadda markaan u khudbeeyo aan dhameeyo, waxay dhahaan, "Maya, khudbadii ma dhammaanin, waa inaad murti ama mahmaha sheegto." Waad la socoteen, iga tir igu tir anaa bilaabay sheekada dheeraada, sooma garanaysiin maanta, laakiin ima galayo arrimahaas. Mar baan arrimo murti iyo maahmaah intaan sheegay yaa wax iga raacay, wax iga raacay. Marka maanta odayaashii sharafta laa fadhiyaa meeshan iyo prime ministerkaa fadhiya, wasiiradii. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay, waan ku imaanay. Waxaan salaan kaaga wadaa barsaabka Wajeer, barsaabka Mandera iyo madax kale. Waa feesta badi waxay aadeen cumro iyo waxay jiraan Sacuudi bay jiraan, wayna soo salaamayeen. Marka salaantii madaxweyne William Rutona iga guddoon. Is your best friend, is your ally. Dhaardhaweyt aniga markaan joognay Washington, Madaxweyne Ismaaciil, waan kaan ku heshiinay inaan viisada ka qaadno, visa u dhexayso Kenya iyo Jibuuti bisha January egi la gaaro. Tiina waan hergelinaynaa. Midda Soomaaliya waana ka shaqaynaynaa. Madaxweyne Xasan garab ha loo noqdo, furso ayuu leeyahay. Soomaalida jalafaqay ku badan tahay. Soomaalida waxaa weeye markay hor socoto waxay rabaan inay dib ku celiyaan. Madaxweynaha hor ha u socdee, dib ha u soo celinina. Ummadda ha mideeyo, waddanka ha xoreeyo, nabadgelyada ha soo celiyo. Ilaahayna aan barino. Marka waadna soo dhaweyseen, waadna sharafteen aniga martida. Ilaahay idin sharfo. Waddankaa naga imaanay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.